Khamrada midka qaada Ilaahay rasuulkiisu waa lacnaday. Riwadaha qaarkood baa caddaynaya daabadda lagu qaado waa malcuuna oo waa lacnaday. Gaariga khamrada lagu qaado waa malcuun. Qofka darawalka ah ee gaarigaas wada waa malcuun. Qofka darawalka ah ee khamradaas qaada isagoo og inay waxaan khamro tahay qaadaya waa la lacnaday, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday. Kan xaggiisa loo qaado, qofka loo sido, meesha la dhigahayo, baqaarka lagu kaydinahayo waa malcuun, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday. Kan waardiyaha ka baqaarkaas waa malcuun. Guriga lagu gadahayo waa malcuun. Gabadha shushubaysa iyo weelka lagu shubayo waa malcuun. Qabiilka hadday yihiin iyo hadday qoys yihiin iyo hadday qof yihiin, in allaale inta khamrada lagu kula waa wada malcuun, Ilaahay rasuulkiisaa lacnaday. Wax la isu qarinayaan ma lahan walaalayaal. Waxaanu jeebkayga ka leeyahay ma ahane. Arrintaa walaalayaal waa wax Ilaahay sharcigiisa ku cad, axaadiista rasuulkana ku cad. Rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday khamrada 10 shay buu Ilaahay rasuulkiisa u lacnaday. Bal iska fiiriya walaalayaal, 10-kaa shay wuxuu lacnaday Ilaahay rasuulkiisu caasirahaa, khamrada qofka sameeya Ilaahay waa lacnaday. Qofka miira oo bahasha Qasa dhalooyin ku soo shubaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnadiisuu ku riday. Rasuulka Ilaahayna waa lacnaday. Lacana rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam fi lkhamri 10: caasirahaa, kan Qasa khamrada Ilaahay waa lacnaday. Wa muctasirahaa, midka loo qaso, midka yidhahda khamrada ha la iisoo qaso ama isaga loo samaynayo, Ilaahay rasuulkiisu waa lacnaday. Wa shaaribahaa, khamrada midka cabba, qofka khamrada cabba Ilaahay rasuulkiisu waa lacnaday oo lacnad baa ku dhacday qofka khamrada cabba. Walaalayaal, waa malcuun, ya malcuun wey qofka khamrada cabba. Wa xaamilahaa, khamrada midka qaada Ilaahay rasuulkiisu waa lacnaday. Riwadaha qaarkood baa caddaynaya daabadda lagu qaado waa malcuuna oo waa lacnaday. Gaariga khamrada lagu qaado waa malcuun. Qofka darawalka ah ee gaarigaas wada waa malcuun. Qofka darawalka ah ee khamradaas qaada isagoo og inay waxaan khamro tahay qaadaya waa la lacnaday, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday. Waalmaxmuulatu ilayhi, kan xaggiisa loo qaado, qofka loo sido, meesha la dhigahayo, baqaarka lagu kaydinahayo waa malcuun, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday. Kan waardiyaha ka baqaarkaas waa malcuun. Guriga lagu gadahayo waa malcuun. Gabadha shushubaysa iyo weelka lagu shubayo waa malcuun. Qabiilka hadday yihiin iyo hadday qoys yihiin iyo hadday qof yihiin, in allaale inta khamrada lagu kula waa wada malcuun, Ilaahay rasuulkiisaa lacnaday. Wax la isu qarinayaan ma lahan walaalayaal. Waxaanu jeebkayga ka leeyahay ma ahane. Arrintaa walaalayaal waa wax Ilaahay sharcigiisa ku cad, axaadiista rasuulkana ku cad. Waalmaxmuulatu ilayhi baa la lacnaday. Wa saaqiiha, kan shushubahaya oo waraabinahaya la lacnaday oo Ilaahay lacnadiisu ay ku dhacday. Wa baa'icaha, midka gaday, qofkii xataa ka shaqeeya oo kabalyeeriga ah ee dadka siisiinaaya waa malcuuno, waa la lacnaday. Midka gadaya yuusan cabbin ee asagu gadaya waa la lacnaday. Wa aakila amanahaa, lacagteeda midka cuna waa la lacnaday. Waa inta hadda sheegayo, ama qof ha ahaado ama qabiil ha ahaado ama qoys ha ahaado, cid kastoo khamrada lagu biira waa malcuuniin, lacnad Ilahay baa ku dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War arrintaa walaalayaal aan ka hortagno. Haddii la yidhahdo kii mataqaanaa ito khamrada ka shaqaynaya waa ganacsada, ka warno lacagtiisii aan u kala dhuumanno. Dadku hadday u kala dhuuntaan bal ka war, waa wada malcuuniin. Qof allaale qofkii qaatana waa wada malcuun. Maxaana ku dhacaya? Yacni Ilaahay wuxuu xarimay inay bannaysteen, ay xalaalaysteen, Ilaahay lacnadiisuna ay ku dhacday, ayaguna aysan adduunya aakharaba ay maaragtay seegaan oo adduunya aakharaba khayrlawayaal ay noqdaan. Waa khatar. Wa aakila amanaha, lacagteeda, yani aakila amanaha, kan cuna lacagteeda ayuu lacnaday. Waalmushtaraa lahaa, qofka xataa loo soo gado, iyo walmushtaraatu lahu, intaba rasuulka Ilaahay waa lacnaday. Waa kaa xataa qofka loo soo gado. Hal wasiilo Ilaahay rasuulkiisu kama tegin walaalayaal oo khamradu ay leeyahay. Hadda waa taan sheegayo ninkii yidhi dadkaan ku daaweeyaa, bal hiya daa'un bi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayadaa cudur ah, cudur ayadaa ah. Waka wuxuu kaloo rasuulkeenna sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka cabba khamrada inuu iimaanka la'yahay oo asagoo iimaan leh uusan khamrada cabbaynin. Xadiiskii ahaa waad garanaysaan, laa yashrib shaarib wahuwa mu'min. Xadiis dheer baa xadiisku. Qofka yani khamrada cabba ma uu cabbo khamrada asagoo iimaan leh bi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa xadiiskaa laga qaadanayaa? In iimaanka laga qaadayo qofka khamrada cabba oo asagoo iimaan la'aan ah uu khamrada markaa cabbayo. Macaasida waaweyn oo dhan oo yani kabaa'irtaana waa sidaasoo kaleeto oo qofka marka uu maaragtay xumaantaas samaynayo iimaanka laga qaadaya. Culummadu waxay dhaheen iimaanku Waa nuur, nuur waaye. Macsiyaduna waa mugdi iyo dulmi, macsiyaduna waa dulma. Marka dulmadan dhiiqada ah oo najaasada ah oo wasakhda baan nuurkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey baan la ogolayn. Saa darteed waxaa soo aroortay qofka macsida waaweyn markuu samaynayo, laa yashrabu shaarib xiina yashrab wahuwa mu'min, walaa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yaqtulu qaatil xiina yaqtulu wahuwa mu'min. Xadiis dheer. Qofka khamro ma cabo asagoo iimaan leh, marka uu khamrada cabaya iimaanka laga qaadaya. Ma zinaysto isagoo mu'mina, iimaanka laga qaadaya. Wax ma dilo isagoo mataqaanayto mu'mina, iimaanka laga qaadaya. Wax ma bililiqaysto oo wax ma dhaco, marka uu wax dhacayo iimaanka laga qaadaya. Dunuubta waaweyn oo dhan marka uu samaynayo iimaanka laga qaadaya. Walaalayaal, culammadu marka waxay dhaheen iimaanka waxaa looga qaadaya nuurkaas ayaan waxaan loo ogolayn. Iimaanku waa Nuure, yaan wasakhdan loo ogolayn. Saa darteed waxaa ku soo aroortay axaadiista iimaanka sida dalladii oo kaleeta isagoo halkaa tegaya waa ka baxaya qof. Hadduu dee toobad keena Ilahay inuu soo celiyo waa la arkaa, haddii kalena saasaaba iimaanka uga tegayaaba. Waxaa suuragal ah inuu ku dhinto iimaan la'aan, inuu ku dhinto oo isagoo sidaas ah oo iimaankii laga qaaday inuuba dhintaaba suuragala qofkiiba. Ilaahay ha naga badbaadiyo walaalayaal. Khamradu walaalayaal marka mafsad.